Xoghayn oo ayagana usoo diyaariya shirarkooda iyo ajandahooda iyo waxyaalaha oo xil lamid ah. Waxaa kaloo muhiim oo hoos imaanaya groupka xisaab xilma leh ku shaqa leh ee hanti dhowrka ah ee auditingka, yacni cooperativeka oo dhan qaabilsan ayaa ayagana hoos imaanaya.
Good.
Waxaa sii faracmaya maareeyaha guud, departmentyo badan uu leeyahay. Maaliyadda kamid ah oo maaragta hoos imaanayso. Waxaa kamid ah public relationka ama xiriirka bulshada. Waxaa kaloo hoos imaanaya shaqadii iyo shaqaalihii. Waxaa kaloo hoos imaanaya R&D, waxa la yidhaha research and development ama cilmi baaris iyo horumarin, oo ah meesha mashaariicda markaas necessaryga daraasadooda iyo waxaas oo dhan laga soo sameeyo, oo daraasa full ah soo dhiga oo banaanka soo dhiga, oo maaragta costiga ku baxaya mashruuca, mashruuc wuxuu yahay, know howgiisii, waxaasoo dhan meesha researchka laga sameeyo waaya. Kadibna waxay usoo gudbinayaan qolada implementationka sameyneysay oo ah fulinta mashaariicda ama project implementation unit. Waxaa kaloo hoos imaanaya dadkii marketingka iyo saleska iyo waxaasoo dhan ku saabsanaa, waayo waxa la geli doono iyo waxa la yani la market gareynayo waad arki doontaa insha Allah slideyada soo socda, slideyada soo socda. Waxaa kaloo jira adeega guud ama general logistic ama general maaragtay serviceka ama wax lamid ah ayaa meeshaas ku jira. Marka Kobciya systemkaas ayay u dhisantahay. Departmentyadana way badan karaan oo anytime departmentyo cusub oo kale oo dheeraad ah ayaa halkan ku darsami karaa. Inta xitaa halkan xitaa waxbaa ku darsamaya board of directorka dadka hoos imaanaya, laga yaabo inay departmentyo kale muhiim ah ay ku darsamaan, laakiin I'm sure kan inuu kordhayo qaybtan oo maareeyaha guud hoos imaanaya waa wax badan baa laga yaabaa inay ku darsamaan oo maaragtay loo baahan yahay hadhow hadwaa la yiraa.
Maasha Allah.
Okay, maalgelinta Kobciye meelaha ay maalgelinayso oo xoog ay saarayso, tooshkan ay ku shidayso, waxa waaye ee hadda mugdiga ah waa beeraha iyo xoolaha. Waxay kaloo maalgelinaysaa khayraadka badda. Waxay maalgelin ku sameynaysaa warshadaha iyo wax soo saarka dalka oo localka ah. Waxay kaloo maalgelinaysaa tamarta iyo biyaha. Waxay maalgelin ku sameynaysaa bangiyada iyo caymiska oo laisku yirahdo financial institution. Waxaa kaloo ay maalgelinaysaa waxbarashada iyo caafimaadka.
Maasha
Waxay kaloo ugu dambeyntii maalgelinaysaa dhismayaasha iyo kaabooyinka dhaqaalaha.
Shar iyo shaydaan ba Allah idinka Allah idinka hayo insha Allah.
Constructionka intaasoo dhan ay maalgelinaysaa.
Maasha
Haddaba lacagahaasi lagu maalgelinayo xaggee? Aan isla fiirino. Kobciya waxaa Kobciya xubin ka ah isla dadka isticmaalaya productigada. Dadka ayagaa iskale, ayagaana customer u ah. Wixii ay soo saareen ayagaa iska gadanaya. Qaabka isaga gadanaya kulli waan arki doontaa hadda waa la yidhaah. Xubnaha waxaa isku darsanaya dhaqaale xadidan ayay isku darsanayaan xubnahaasi. Hadday milyan yihiin, hadday 2 milyan oo qof yihiin, hadday 100 milyan ay yihiin, ayaga ayaa lacag isku darsanaya, ayaga ayaana customers u ah. Lacag bixintu waxay noqon kartaa lacagahaas la bixinayo oo aadka u yar, qofka maaragtay awoodi karo, yani ama maalin maalin ahaan uu bixinayo oo daily lacagta loo qoonteeyo uu bixinaya, oo meelo waxaa jira maaragtay lacagahaas cooperative uu sameynayo lagu aruuriyo, ama bil ahaan uu hal mar isku soo daro uu bixinaya hadduu awoodi karo, ama sanad ahaan ayuu bixinaya. Laakiin lacagta la bixinayo waa lacag joogto ah. Waadna arki doontaa lacagtaas qiime intay la eg tahay. Lacagaha joogtada ah waxaa lagu saleeyey oo la bixinayo ee dailyga loo bixinayo ama maalin walba la bixinayo, ama bil u bixi ama maalin u bixi ama sanad u bixi, lacagahaasi waxaa lagu saleeyey qofka ugu dakhliga yar awoodiisa, oo ah qof maskiin ah oo awood, mathalan maamada buushka kasoo kacaysa ee subaxii dawarsata, waxaa laga yaabaa inay maalinta hesho 100,000, 50,000, 60,000, wax noocaas inay hesho. Marka 12,000 oo nus dollar ah haddii la yiraahdo faqriga ayaad ku baxay, maalin walba meel dhigo ama iska dhiib, way awoodi karaysaa. Lacagahaas marka waa maxay? Lacagta ugu badan uguna yar waa nus dollar. Nus dollar ka badan lama bixina. Qofka maalin walba nus dollara laga rabaa. Adig nus dollarkaas hal mar isku soo dardaro, bil ahaan u bixi oo $15 bixi, Ama sanad ahaan hal mar intaa isku soo dardarto $180 bixi, laakiin xadadka waa nus dollar daily, nus dollar. Qof kasta inuu nus dollar bixiyo ayaa loo baahay. Nus dollarkaasi ma aha tabaruc, waa ra'simaal, investment, adig capital ay ku tahay oo lacagtaasi lacag ku shaqaynayso oo wax ku dhalayso ay noqonaysaa. Systemka lacagtaasina waxaa maamulaya system aa maamulaya ee ma aha qof bini aadam. System isku networking ah oo habaysan ayaa maamulaya. Haddaba lacagahaas qaabkee say lacag say wax u abuurayaan lacagahaas, qaabka ay lacagta faraha badan? Mathalan, kama soo qaad, anaga daraase ayaan sameynay. Daraasadaasi dad badan baan la wadaagnay fikradahan. Dadkii aad iyo aad bay ugu xamaasaysan yihiin in maaragtay fikradan la horgeliyo oo la horumariyo. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Alla ilaah, waa fikradii faqriga looga bixi lahaa." Marka sida aan rajaynay sanadkan, marka aan diiwaangelinta bilowno, meesha ugu hooseysa ee aan rajaynayna sanadkan gudihiisa xubinnimada waa 5,000 oo qof. Meesha ugu hooseysa, haddayna ka badaninba. 5,000-aasi oo qof hadday nus dollar maalin walba bixiyaan, bishii waxaana soo gelaysa $75,000.
Maasha Allah.
Waa bishii maalin kasta nus dollar markay bixiyaan. Macnaha nus dollarkaas ayaa bil ku dhufanaysaa 30 maalmood, kadibna yacni waxaad ku dhufanaysa 5,000 oo qof, 75,000 oo qof, $75,000 ayaa kusoo baxaysa. Sanadka 2021-ka waxaanu rajaynaynaa xubinnimadeena inay gaari doonto, biidni Illaahi kariim, 50,000 oo qof. Lacagta bisha aan rajaynayna inay naga soo gashaan waa $750,000.
Maasha Allah.
Xubinnimada oo sanadka 22-ka waa 300 inta aan rajaynayna hadduu Alla yiraa. Lacagaha bisha kasoo galaysana waa 4.5 milyan oo dollar. Dollarkii ayay ka timid. Xubinnimada 2023-ka waa nus milyan taqriiban. Lacagaha kasoo galaysa bil walbana ee Kobciya kasoo galaysa waa $7.5 milyan. 2024-ka waxaan rajaynaynaa 750,000 oo qof oo xubin ah oo ka qayb qaadanaya. Kadibna bil walba waxaan rajaynaynaa income-ka oo capitalka ah inuu noqdo 11.25 milyan. Targetka ugu dambeeya oo ah meesha investmentiga, haddii meesha la gaaro, ma aha macnaha xubinnimada inay dhammaanayso, laakiin meesha haddii la gaaro wadanka faqriga wuu ka baxayaa, oo ah 1 milyan oo qof oo xubinni kasoo noqda cooperative-ka, dakhligeeda sanadkiina waxay noqonaysaa $180 milyan.
Maasha Allah.
Markaasi mashaariic ayina oo mashruuc ah ayaa wadanka laga fuli karaa oo faqri dambana aanan la maqlaynin. Haddii istaraatiijiyad aan weli maaragtay aan kusii soconno, mathalan, see ma qaabkee maaragtay mashaariicda loo asaasay? Ugu horreyntii Kobciye waxay go'aansatay inay suuq horta aasaasto. Marka ugu horreeya suuqaasi wuxuu noqonayaa dukaan, dukaamo ku baahsan meel walba oo xubnuhu ku badan yihiin.
Maasha Allah.
Meel kasta xubno ay joogaanba, yacni dukaan in laga sameeyo, oo dukaankaasna xubnaha ayaga ayaa customer ah oo ka iibsanaya dukaanka nus dollarka ayagoo baxsanaya maalin walbo. Dukaanka asagaa lagu nus dollarkaasa lagu aasaasay, ayagaa iska leh, ayagaana customer u ah oo bisha wax alla wixii reerahaas ay u baahan yihiin oo bisha ay yani reerka loogu baahan yahay, raashin ha noqdo, dhar ha noqdo, wax kasta oo maaragtay nadaafada ku saabsan ha noqdo, wax alla waxa reerahaas ay u baahan yihiin oo dhan ayaa dhex yaalla dukaanka.
Ay kasoo adeeganayaan.
Ayaga ayaana iskale dukaanka, ayaga ayaana maaragtay customer u ah oo ka iibsanaya lacagaha meerka lacagahooda biilka oo dhan dukaanka ay ku shubayaan oo bisha ay ka iibsanayaan, cash ayayna la baxayaan. Qiimo dhimis ballaaranayana jira oo dukaanka dadka qofka memberka ka ah qiimo dhimis wuxuu leeyahay oo qeyr caadi ah, oo cooperative hadafka loo aasaasayba inay dadka lacag maaragtay loo badbaadiyo oo maaragtay faqrigoodana loo yareeyo oo noloshoodana ay noqoto mid aada u jaban. Meesha waxaa ka imaanaya inay abuurto faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinkaas abuurmaya waad arki doontaa.
Maasha Allah.
Haddaba dukaanka oo noocaas ah waa in wax walba laga dhex helaa, ay nooc oo aadam u baahan yahay in laga dhex heli karo, ha noqdo dhar, ha noqdo raashin, ha noqdo Libis kale ha noqdo, maaragtay, cirbad Allah ka dhigo, dukaankaas inaan laga waayin oo customerka uusan waayin.
oo loo baahan
Customerka waxa waaye waa owners, waa owners user lahaa, owners user lahaa.
Qof kasta hadda oo suuqaas kasoo adeeganaya, hataa dad badanaa imaanaya.
Ayaana maaragtay isticmaalaya, waxay iibsanayaan. Marka dadkaas waxaa laga yaabaa inay qudaar u baahdaan dukaanka, oo qudaar dukaanka iyo fruit intaba in dukaanka laga dhex helo.
Iyo dad kale hataa.
Kobciye maadaama 1 milyan qof maaragtay memberkiin oo $15 million oo $15 milyan bil walba ay soo xareynayso, waxay investment ku sameynaysaa beerihii, qalabkii beerahay soo iibinaysaa, investment ay ku sameynaysaa beerleydii tabarta yaraa ayaa qalabkii iyo wixii oo dhan intay siiso ayaa wax alla waxay u baahan yihiin oo dhan, ayagoo xitaa weliba beer walba oo maaragtay weyn dadka specialization dalagyada ayaa xitaa takhasus loo kala sameynaya. Qolo waxaa la siinaya yaanyo keliya inay beeraan, sanad walba yaanyo inay beeraan. Qolo waxaa la siinayaa sanad walba inay maaragtay barbarooni keliya abuuraan sanad kasta. Qolo kale waxaa la siinaya basal. Yani qolo walba waxaa la siinayaa hal dalag oo takhasus ay ku yeeshaan oo sanadkaas oo dhan aan suuqa laga waayeynin, dukaamadaas laga waayeynin, oo dukaanka ay soo dhigayaan. Investmentiga waxaa looga dhigi karaa lacag oo tartiib tartiib oo qofku isaga soo gudi karo ayay noqonaysaa. Beeraha saasuu investment sameynaya. Kobciya matalan waxay u baahanaysaa hilib, automatically waxay maalgelin ku sameynaysaa xoolihii iyo meelihii lagu qali lahaa iyo si loo dhaqaalay lahaa xoolahaas. Waxay kaloo u baahan tahay ukun iyo digaag. Waxay investment ku sameynaysaa Kobciye xeer digaag iyo meeshii lagu qali lahaa iyo maaragtay poultryga, waxaasoo dhan ayay maaragtay investment ku sameynaysaa. Kobciye waxay u baahan tahay matalan kalluun. Kalluun markay u baahato, automatically Kobciye waxay.